Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Culimaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca oo uu hogaaminayo caalimka weyn Asayid Abasheekh Cabdinuur Cabdulaahi Sheekh Maxamed, xafidahu llahu tacaala wa akthar allahu amhaalahu fiina, iyo Sheekh Roone, Sheekh Ibraahim Dhagax Buur, Sheekh Maxamed Axad, Sheekh Maxamed Kheyr Ibraahim, Sheekh Ibraahim Axmed Faarax oo booqasho ku tageen magaalada Laga Boqol ee countiga Wajeer. Culimaudiinka oo ay soo dhaweeyeen odayaasha deegaanka, culimada deegaanka ay kamid yihiin Xaaji Maxamed iyo Sheekh Maxabuub iyo dhalinyarada deegaanka, islamarkaasna ka jeediyeen kalimaad yaroo kooban ee daawasho wacan.
سيد محمد ألف صلى الله عليك، سيد محمد ألف صلى الله عليك، سيد محمد صلوات الله عليك، سيد محمد. البدر علينا سيد محمد ثنيات الوداع سيد محمد سيد محمد ألف صلى الله عليك، سيد محمد صلوات الله عليك، سيد محمد. طلع البدر علينا سيد محمد، طلع البدر علينا سيد محمد، ثنيات الوداع سيد محمد ألف صلى الله عليك، سيد محمد ألف صلى الله عليك، سيد محمد صلوات الله عليك، سيد محمد. أيها المبعوث فينا سيد محمد، أيها المبعوث فينا سيد محمد، بالأمر المطاع سيد محمد عليك، سيد محمد عليك، سيد محمد صلوات الله عليك، سيد محمد. أيها المبعوث فينا سيد محمد، أيها المبعوث فينا سيد محمد، بالأمر المطاع سيد محمد سيد محمد سيد محمد.
صدور صلوات الله محمد سيد محمد سيد محمد
سيد محمد
محمد أحمد الهدي محمد أحمد الهدي محمد صاحب الوجه المنير سيد محمد سيد محمد سيد محمد سيد محمد.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى waxaan salaamaynaa axbaabta, ikhwaanka, jamaacada reer Laga Boqol. Waxaynu ku salaamaynaa salaan salaantii ugu qaalisanayd, taxiyatu ahli ljannati fi ljanna, taxiyatu lmu'miniina fi daari dunya, alaa wahiya assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaam bacdigeed, alxamdu lilah, Ilaahay baan ku xamdinaynaa maanta annagoo ah wafdi Ahlusunna Waljamaaca ah Oo ahlu dariiqo ah. Alxamdulillah, waxaan soo booqannay magaaladeennii, waxaan soo booqannay ikhwaankeenna, axbaabteenna iyo jamaacadeenna reer Lagboqol, innagoo usoo booqanayna, usoo booqannay Ilaahay dartiisa iyo galgacayl Ilaahay dartiisa aan isku jecelnahay, taasoo Ilaahay agtiisa aad ugu weynin badan. Nabigana calayhi salaatu wasalaam uu booriyey, khayr badanna uu ku sheegay, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu ammaanay. Taasna waxay ku tusinaysaa isku xirnaanta iyo walaaltinimada iyo ikhwaannimada iyo jamaacanimada oo lilaahi ayay ku tusinaysaa. Alxamdu lilah, reer Lagboqol xilli kasta iyo wakhti kasta iyo sanad kastaba, insha Allahu tacaala, inta ka yimaadaan magaalada Lagboqol oo koontiga Wajeer ka mid ah iyo waxay imaadaan Makina Road oo ah gobolka xeebta, maxay ahayd, coast ka mida, khaasatan koontiga Kuwaali. Meeshaasay ka soo baxaan, markaasay meeshaa tagaan Ilaahay dartiis subxaanahu wa tacaala, iyagoo maaragtay ikhwaannimo iyo jamaacanimo iyo islaamnimo iyo lilaahinimo iyo ziyaaratul axbaab u socda. Innaguna kabtaasaan ka nimaanaa, markaasaan meeshan imaanaa, ilaa culummada Wajeer, ilaa ikhwaanka, ilaa axbaabta. Taasi marka waxay ku tusinaysaa galgacayl iyo isku xirnaan oo lilaahinimo iyo daacadnimo ay ku jirto. Ya waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala Ilaahay inuu nagu daro kuwa maalinta qiyaamaha loo dhigi doono kuraas nuura, kuraas nuura dad loo dhigayuu sheegay Nabiga suban calayhi salaatu wasalaam. Yaqbiduhum alambiyaa washuhadaa buu yidhi. Nabiyaashaa majeersanaya, ambiyada Ilaahay baa maaragtay majeersanaya, washuhadaa, dadka shahiidiinta ahoo fadligooda Qur'aanka lagu sheego, diinka lagu sheegay, yaa majeersanaya. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa dadkii adduunyada markay joogeen Ilaahay dartii isku xidhiirin jiray, Ilaahay dartiisa isku raacay, qabiil iskuma raacin, maxaa ahayd, haddii Alla ku roon yahay, dayn ay isku lahaayeen iskuma xidhiirin jirin, dar Ilaahay. Ijtamacuu calaa kelimati illaah, kelimada Ilaahay laa ilaaha ila Allah baa kulmisay, ayadii bay ku wada joogeen adduunka intay joogeen. Qaraabo ay isku xidhiirinayaan ma ahayn isbooqashadooda, dayn iyo xoolo ay kala qaadanayaan ma ahan, dan adduunya ma aysan ahayn. Innahum calaa nuur buu Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadkaasi nuur Ilaahay yay maaragta ku sugan yihiin. Waxa weeye calaa manaabira min nuur, waxayna ku fadhiisan doonaan maalinta qiyaamaha carshiga Ilaahay hoostiisa kuraas nuura. Kuwa Ilahay inuu nagu dara rajaynayna insha Allah. Ya xubbiga iyo isbooqashada, isziyaarashada iyo isjacaylka qalbiga in Ilaahay martabo weyn uu nagu gaarsiiyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa u naadinaya qiyaamaha aan ka mid noqonno. Ayna almutaxaabuuna fiya, aaway aniga dartayda dadkii isku jeclaa adduunyada markay joogeen? Alyawma udiluhum fii dilii, maanta hooskaygaan ku haraynayaa, yowma laa dilla ilaa dilii, hoos kale ma jira carshigayga hooskiisa mooye. Allaahuma ajcalnaa min ahli dillika, allahuma ajcalnaa min ahli dillika yowma laa dilla ilaa dilluhu in sha Allahu tacaala. Allahuma ajcalnaa min aladiina yadkhuluuna aljannata bigayri xisaabin walaa saabiqati cadaabin. Allahuma adkhilna في شفاعة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، واحشرنا في زمرته المقربين خاص الخواص من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وأسقنا من الحوض الشريف بيده صلى الله عليه وسلم شربة لا نظمأ بعدها أبدا، وأدخلنا الجنان مع مرافقة سيد الوجود حبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وأسكننا جواره يا ذا الجلال والإكرام، يا مستجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات، استجب دعاءنا برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. Ilaahu kulankan Ilaahay dartiisa aan u kulannay oo dartaan isugu imaanay, kulankii barakaysan Ilaahu nooga dhig, kulankii quluubteenna ay ku nuurta Ilaahu nooga dhig, kulankii insha Allahu tacaala towba iyo inaaba iyo taqwa iyo towfiiq iyo ijaaba iyo daaca na dhaxalsi Ilaahu nooga dhig, yaa da aljalaali walikraam. Kulankii dembiga lagu dhaaf Ilaahu nooga dhig, kulankii dembiga lagu dhaaf Ilaahu nooga dhig, kulankii darajo lagu gaara Ilaahu nooga dhig insha Allahu tacaala. Magaaladanna Ilaahu barakee, magaaladanna Ilaahu barakee, ahalkeeda Ilaahu barakee. Diintaaday jecel yihiin oo culummaday jecel yihiin oo waxay jecel yihiin xaqay jecel yihiin. Ilaah uu gargaar, Ilaah uu gargaar.
Ilaahu u gargaar magaalada Laga Boqol, insha Allahu tacaala. Maxalu khayr Ilaahu ka dhig, maxalu diin Ilaahu ka dhig, insha Allahu tacaala. Meeshii Ahlu Sunna Waljamaaca ay ka soo burqadaan Ilaahu ka dhig, yaa da aljalaali walikraam. Meeshii xafada likitaab illaah, arday maaragtay Qur-aanka Ilaahay xifdisan meesha ay ka soo baxaan Ilaahu ka dhig, insha Allahu tacaala. Caamiliin bisunnati Rasuulillaah, insha Allah, dad camal falaya oo sharciga Ilaahay iyo sunnada Nabiga ku camal falaya meesha ay ka soo baxaan Ilaahu ka dhig, yaa da aljalaali walikraam, insha Allah. Sidiiqiinta, culummada, saalixiinta, awliyada, ahlu khayrka magaalada ay ka soo baxaan Ilaahu nooga dhig. Maka iyo Madiina mithaalkeeda Ilaahu nooga dhig, insha Allah. Haddana masjidkaan gelaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, intii cishaha laga gaaraya, insha Allahu tacaala. Kelimaadka noo soconaya, insha Allah. Cishihii baaba qariib haddii Ilaah yidhaahdo. Salaadda cishahan tukanaynaa. Markaan cishaha tukanana waxaan u wareegaynaa mawlaca haddii Ilaah yidhaahdo. Dardaaran iyo duca iyo khayr oo dhan oo isla joognaa, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Allah idin ikraamo, Allahna idin barakeeyo. De waad arkaysaan Ilaahay nimcada uuna siiyey waa nimco lagu faano. Nimcadaan u jeedaan oo musalsalkood ogtihiin oo iga cilmi badantihiin, hadde waa nimcadii nagala asalka ahayd oo dal ku jeedan ahayd. Nimcadaasna waxay hadde inaan aan laazimno oo Ilaahayna siiyo aan qabsanno oo dadkana aan gaarsiino, oo bidcooyinka hadda waddanka soo bax arkaysaan oo dhulka dhammaala maasheeyey inaan ka hortagno haddii Alla ku diidan, oo haddii Alla ku diidan waxmakastada iyo bilcaanta iyo dadka aan la madaam haabeynahay inaan haddii Alla ku diidan aan ka hor istaagno oo iskarabsan meel walbaba ayaa loo baahan yahay. Ilaahayna waxaan baryaynaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahayna ayido, Ilaahay inuuna ayido subxaana wa tacaala. Meesha aan marnaba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay subxaana ugu ayido. Marka ikhwaani, kuma dheerina, waqtiga ayaa dhammaaday. Marka Allah idin barakee, waadna ikraamteen, waadna soo dhaweyseen, Allah idin barakee, waana isbaranay hadda kadib insha Allah Ilaah disiiraha. Marka khayr Allah isiiyo, fajazaakum Allahu khayran insha Allah. Baan idin ducaynaynaa abaarta insha Allah idin haysan Allah inka bixiyo. Abaar darna idin hayse dhulkaan ka imaana waa burwaaqa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa idin baryaynaa saanta inuu Ilaahay jinjaab inkaga dhig. Waa idin ducaynaynaa insha Allah, raxmad khayr qabta Allah idin siiyo, islaamka o dhan Allah siiyo insha Allah. Khalkhalka iyo dhibaatada iyo insha Allah Soomaaliya meel jirta maal kulli Ilaahay ha ka bixiyo dhulkan insha Allah. Meesha hadda aad joogtiin, meel walba muslimiinta joogtaba Allah barakee, abaarta Allah naga bixiyo, aarna aafale Allah noogu bedela. Ilaahay Ahlusunnat Waljamaacati insha Allah kor Allah u qaada, kor Allah u qaada. Ilaahay subxaana wa tacaala caalamka dhan Allah ku fidiyo, caalamka dhan Allah ku fidiyo. Ahlusunnat Waljamaacatu waa bidihiin insha Allah, dhulka dhan ay ku jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala Allah kor u soo bixiyo, diinteena Allah qawiye. Ilaahay bidcooyinka insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala Allah naga qawiye, Ilaahay subxaana wa tacaala Allah naga qawiye insha Allah, kor Allah noo qaado. Sali Allahuma calaa sayidina Maxamed. Faatixa.
الله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم. صدق الله العظيم. أولا waxaan ku mahadinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilaahaygii hanuunkan ee nimcadanna siiyey ayaa awalan aan u mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Hadduunu Ilaahayna hanuuninin maanan hanuuni lahayn, nimcadan hadduu Ilaahayna waafajinin maanan waafaqi lahayn. Mar labaad waxaan ku mahadinaynaa shiikheenna, murabbigeenna, caalimka muslimiinta meel kastoo joogaanba. Khayrkan waxaa nooga sabab noqday oo noo ugu imaadnay inaan Ilaahay ma arkaysaa Madheera iyo meel kastaba inaan daafaha iskaga imaadno. Waxaa sabab noogu noqday shiikha annada weyn oo caalimka ah, xafidahu Llaahu tacaala wa racaah, murabbigeenna Abasheekh Cabdinuur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaah. Dadka iimaanka lahow, Ilaahay ajiiba, Walirasuuli, rasuulkana ajiiba, idaa dacaakum, haddii linkugu yeero, limaa yuxyiikum, wax idin noolaynaya. Meesha laga noolaanayo ibni aadan uu ka noolaado markii xayaato la cabiro waxaa waaye qalbiga waa. Diinta maxay noolaysaa? Qulubtay noolaysaa. Qulubta waxay ku noolaytaa daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka dadka ee reer Lagbogol waa idin salaamaynaa insha Allahu tacaala. Aniga waxaan deganahay, sida aabbo uu noo sheegay xafidahu Llaahu tacaala, meeshii la yihahda Lafey, masaajid weyn oo imaam arkay la yihahda Masjid Ulquba oo jaamic ah magaaladaas ka dhisan, masaajidada ugu weyn ka mid ah ayaan imaam ka ahay. Sheekhaan la yihahda Sheekh Roono hadda iga horreyna, isagana meeshaasuu ka imaaday, magaalo Carabiya la yihahdo dhulkiida ku dhow oo xagga ka jirta Madheera xigta ayuu ka soo tagay. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay intaasaan aniga hadalkayga, kalimaadkayga waxaan leenahay meel kasto nimcadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey aan ka faa'iidaysana. Haddii Ahlu Sunna ay isu tagto, meel walba layskaga imaado, diinta Ilaahay loo qasday in la nooleeya, mashaa'ikhda annadan ay raacna, wixii kalimaadka diinta ay noo sheegaysa mashaa'ikhda annada ay nafaraysa haddaan raacna, wixii khayr oo lagu warrami lahay oo dhan in nuur ahay waxaa noo keeni oo nooga hadlay ama ma arkaysa waxawaa noo dhammaystira mashaa'ikhda annada. Marka insha Allahu tacaala kelimadayda intaasaan kusoo koobaa, waana idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
الذي جعلنا ممن ينتصب إلى أولياء الله سبحانه وتعالى. صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابة الكرام أجمعين. أحبابي في الله، waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala ugu mahadinaynaa in Ilaahay subxaanahu watacaala uu noo qadaray inuuna soo siyaarto sayidkeenna, murabbigeenna, aburuuxeenna, alcaalim alcallaama addaaciyu alkabiir alcaarif billaah, shaykhuna wa murabbina wa Abuu ruuxina asheekh Cabdinuur ibni Cabdillaah. Waa nimco Ilaahay subxaanahu wa tacaala runtii oo shay kasta aan ka horumarinayno. Waxay yidhaahdaan ahlu tasawufka: idaa lam tastadic an takuuna maca Allah fakun maca man kaana maca Allah. Haddaad awoodeen inaad ahaato Ilaahay macigiisa subxaana wa tacaala oo maqaamkaada halkaa uu gaarin, waxaad ahaataa qofka Ilaahay maciisa ahaada, maciisa ahaaw. Maalmahan Ilaahay wuxuu nagu sharifay jumcadii aan soo dhaafnay ilaa caawa oo habeen Arbaco ah in countigan Wajeer Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo qadaro inuu sayidkeenna, murabbigeenna Abashe Cabdinuur uu noo yimaado. Runtii oo waxaan Ilaahay ugu mahadinayna subxaanahu wa tacaala. Caawgana waa nimco weyn oo Lag Boqol Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Runtii waxaan aada ugu boorinaynaa axbaabta iyo jamaacada inaan ka faa'iidaysano sayidkeenna, murabbigeenna Abashe Cabdinuur xafidahu llahu waracaahu fi daarayn. Waa nimco Ilaahay uu noo keeno subxaanahu wa tacaala, taasaan axbaabta aan ku boorinaynaa. Waxay yidhaahdaan ahlu tasawufka, ahlu dariiqada: almaxruum man ijtamaca biwliyaa illaahi walam yursaq ilqabuula minhum. Qofka maxruumka oo laga hoojiyey khayrka iyo wanaagga waa qof awliyada Ilaahay la kulmay subxaanahu wa tacaala, handala qabuul aan ka helin. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala inuu sayidkeenna qabuul naga siiyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه، وبعد. إخواني وأحبابي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، caawa faraxeena aad buu ziyaado u yahay. Waxaan ku faraxsannahay oon Ilaahay ku mahadcelinaynaa markaskii jamaacada Lagbogol in mashaa'ikhdeennii ay soo booqdeen, annagoo la jirno oo macooda ah, akhwaankii aan u imaano. Aadaan maaragta u faraxsannahay. Ilaahay aan ku mahadcelinaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloon ku mahadcelinaynaa sheekheenna. Waxaan u malaynayaa akhwaanka reer Lagbogol habeenkii uu joogay Leheley, sheekha markuu Leheley joogay waqti dambo ayaa waxaa imaaday akhwaankii reer Lagbogol 7 saac meelahaas, Macal Aadan iyo Sheekh Cabdullaahi Ayagoo ka socdo jamaacadii Lagbogol, 7 saac meelahaasayna soo gaareen. Akhwaankii waa la marti qaaday. Habeenkii markuu noo bariyey, subaxii waxay la kulmeen sheekha. Waxay codsadeen in jamaacadii, maadaama uu soo gaaray magaaladii Wajeer, in maaragtay uu soo booqdo markaska, uu noo imaado. Sheekha alxamdulilaah waa kii ajiibay, waa naga aqbalay. Saasaa marka habeenka Arbacada ah caawa imaanshaha sheekha, maadaama meelo badan uu tegay, haddana maaragtay alxamdulilaah in markaskii iyo jamaacadii Lagbogol sheekha uu imaado. Marka waxaan leenahay akhwaankii ayagana codsaday oo alxamdulilahi halkaa noogu imaaday, ayagana waa u mahad celinaynaa. Abulmadyan Almaqribi sheekhu wuxuu ahaa aimada islaamka, ahlu dariiqada waaweyn oo ducaadda ayuu ahaa. Wuxuu ahaa Imaamulbawsuuri, sheekha burdaha iska leh, sheekhiisii dariiqada ayuu ahaa. Wuxuu yidhi ahlullaahiga wuxuu leeyahay qasiido aada u cajiiba, ilaa dhowr iyo 20 beyda. Marka calaamaadka ahlullaahiga ah Ilaahay uu siinayo subxaanahu watacaala waxaa weeye buu yidhi, yabqa almakaanu calaa aathaarihim cadira buu yidhi. Makaanka ay soo booqdaan, ay imaadaan, ayaga gadaashooda waxaa lagu aqoonsanayaa inuu makaankaa noqdo makaan diinta Ilaahay subxaanahu watacaala ay ka muuqato ducadooda iyo barakadooda. Marka insha Allahu tacaala sheekheena Abashe Cabdinuur xafidahullaahu, Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad Allah noogu daa'im yeelo insha Allahu, ducadiisana Allah na siiyo. Reer Lagbogol maanta waxaa weeye farax aada u weyne badan ayaan faraxsannahay. Waxaan ku faraxsannahay dadkan wujuuhdooda iyo akhwaanka iyo alxamdulilahi mashaa'ikhdeena ay noo imaadaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu aathaartooda sida aan aragnay Ilaahay idinkiisa inay gadaashooda ay noo noqoto midii mucamaro ah oo diintii Ilaahay ka muuqato, oo jamaacadii ay ka muuqato, oo dacwadii ay ka muuqato, dariiqadii ka muuqato. Ilaahay ha nooga yeelo. Sheekhan caafimaad Allah noo siiyo. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
آمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وأشهد أن لا إله إلا الله وليه الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وسلم. ما شاء الله تعالى. Caawa waxaan ku kulansannahay markaska weynaa jamaacadeenna, jamaacadii reer Lag Boqol, iyadoo waxaa weeye aanu ku kulannay Ilaahay maxabadiisa iyo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam maxabadiisa, bisababi sayidina alcaalim alcaarif billaah sayidina Abushe Cabdinuur xafidahu llahu waracaah. Ilaahay baan kaga xamdinaynaa taas, iyadoo aabba safar dheer soo galay, maraakiis fara badan oo countidan Wajeer uu masaajidada qaar ka soo furay, sidii Masjid Nuura ku yeela magaalada Wajeer dhexdeeda. Waxaa ka mid ahay masaajida lasoo dhagax dhigay sidii magaaladii Tarbaja oo shalay laga dhex dhigay masaajid. Waxaa ka mid ahaa magaalada Hadhaadho, ayadana masaajidka laga soo dhex dhigay. Alxamdu lilaah, wuxuu aabbo safar dheer ku tagay magaalada Korondiila ee ayadana waxaa weeye countida Wajeer ka mid ah, laga dhagax dhigay ayadana madarasa, Madarasatu Ahlusunna Waljamaaca laga soo dhagax dhigay. Alxamdu lilaah, waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay culummada faraha badan oo intaan kasoo qeyb gashay dhammaantooda, iyo axbaabta iyo culamaa udiinka iyo odayaasha oo kulanka caawana halkan ku kulansannahay. Waxaan aada ugu wada faraxsannahay ziyaaraduna soo siyaartay sayidina alcaalim alcaarif billaahi sayidina Abshe Cabdinuur xafidahu Allahu tacaala waracaah in sha Allahu tacaala. Haddana kolleyta waxaan umalaynaa waqtigii gabagabadii iyo ceshihii ayaa la sii galayaan u malaynayaa in sha Allahu tacaala. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu waxaa weeye majmacan Ilaahay nagu xoreeyo, Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala saalixiintana soo siyaaratay oo aabbo ka mid yahay iyo culamo udiinka halkan ku kulmay iyo dhalinyarta, maasha Allahu tacaala, ijmaacan ay ku kulmeen inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ku dhaafo.
لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، إلهي baa mahad iska leh, Ilaahaygi nagu kulmiyey markaskan Ahlusunna Waljamaaca, annagay maca sayidkeenni oo nabad qabna inaan isu soo booqanno Ilaahaygi noo qadaray, Ilaahaygaasa mahad leh. Waa midaan hilow u qabnoon in badan aan sugaynay. Wixii alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin aan ka hadli lahaana culimadii horaa ka hadashay. Kalgacal iyo aan idiin qabnay, alxamdulilaahi, iyo maxaba Ilaahay ku soo dhowaada. Sayidka iyo asxaabtiisa la socotay, dar Ilaahay yaad noogu imaateen, annagana dar Ilahay baan idinku sugaynay. Insha Allahu tacaala, Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa nuurka inuu Ilaahay noo sii ziyaadiyo oo Ilaahay uusan naga baktiinin oo Ilaahay nuurka uu noo ziyaadiyo. Taasaa Ilaahay ka baryanaa. Magaaladan wixii xog warsigeeda, insha Allahu, waxyaabaha dambe iyo hadallaha dambaan falanqeynta geli doonaa. Wakhtiga ina cirbinaaya. Sheekha waan salaamahayaa, dariiqada la socotay ee xertiisana waan salaami. Waxaan ku salaamahayaa salaanta Islaamka ee assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaamtaa kadib, annaga oo Ilaahay dartii idin jecel oo idin sugaynay, idinkana dar Ilaahay aad noogu imaateen, soo dhoweyn dar Ilaahay aad haddana ku soo dhowaanaysaan, insha Allahu tacaala. Waxaa kale oon Ilaahay ugu mahadnaqi, Ilaahayna aan ka rajaynaynaa nuurka Ilahay inuu noo taam yeelo sayidkeenna, sheekheenna, caalimkeenna, inuu Ilaahay, alxamdu lilaahi, inuu Ilaahay noo daayo, oo culimmadu waa raxmad, raxmaddaa Ilahay inuu noo ziyaadiyo. Intaasaan ku soo gabagabayni.
لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها والمسلمين. الحمد لله. إلهي يا mahadle, Ilaahay gacwada masaajidkan lagu kulmay, culamo nooga imaaday Mandheera ilaa iyo countiga Mandheera, nooga imaaday ilaa Wajeer, oo Bashir Nuur Sheekh Cabdinuur hogaaminaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaynaa, 114ta ee Qur-aanka cadisan ku salaamaynaa. Malaa'ika idin soo boqota, khayr Allah idin siiya. Mideeda kale waxaan ku daraa khayr iyo barwaaqo Allah nagu kulmay fi dunya walaakhirati. Ilaahay waxaa is leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waquuluu qawlan sadiidan yuslix lakum acmaalakum wayagfir lakum dunuubakum waman yudic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiim. Cawada waxaan joognaa liibaan aad u fiican oo kama dambayse. Ilaahay waxaan ka baryaynaa saantiina baraka Allah nooga dhiga. Abaarana haysa dadka hadda meeshan fadhiya, xoolihii ay ku dhaqmayaan dadka reer baadiya xoolaalihii waaye, beer ma qaba, becsharo fiican ma haysta, wax xoolaho lahaaya mal. Cawada magaalada waxaa laga cabaa badanaa bahal caana koroge. Magaaladan xoolaha joogi jireen, wax Wajeer South aaday, wax Wajeer West aaday. Waxaan fadhinaa abaar aad u daran. Ilaahay waxaan ka bixinaa saantiina khayr Allah nooga dhiga. Colna waa nahayaa, Ilaahay saantiina haddana nabadgelyo Allah nooga dhiga. Noo soo dhowaada. Dhulku waa kulul yahay, waa abaarsan yahay, xoolo ma joogaan. Waa idinku faraxsanahnay, aad iyo aadaan idinkugu faraxsanahnay. Ilaahay waxaan idinkaga baryaynaa intaad noo soo marteen oo saa noo soo marteen, Ilaahay ijri xasanad idinka siiya. Annagana ducada noo keenteen Allah noo aqbala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa saan meeshaan ugu kulnay raxmadda Ilahay Allah nagu kulmay. Abasha Cabdinuur dhowr gooroos noo imaaday, intaas noo imaaday gadaashiisa faa'iida iyo ziyaada iyo barwaaqa wax badanaa gadaashiisa aan helnay. Markii ugu horreysay dhulkan oo loo jooga leeyahay bahal libaax la yidhaaha oo maaragtay geela adoolada iyo gaadiidka laayna noo imaaday, waa nooga duceey. Maalinta ka dambe raadkiisa ruuxiisa lama arkin. Awalan horta meeshaasaan ka qaadanay, waa noo imaaday haddana annagoo zaa'id u ooman oo jarganka halka biyaha ku gadanayna 50 shilin noo imaaday. Haddana sheekha maalinka biyaha nooga duceey. Haddana dhulka waa baldoosii, maanta roobna nama dhibin, wax baldoosayna biyaha ku jiro meeshay ka imaaday Ilaah yaqaanin yaqaana ma leh. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Haddana Ilahay waxaan ka baryaynaa khayr kasii fara badan.
Fi dunya walaakhirati. Marka waa u baahannahay jamiicada imaadkeeda Ahlusunna Waljamaaca. Waa idinku faraxsannahnay meeshaad joogtiinba, qalbiga niyadaan kala soconaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.